Hooye Faadumo Mukhtaar Cumar waa hooyo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan magaalada Burco, kaasi oo iskugu darsameen xanuunka loo yaqaano kansarka, qaraabo la'aan iyo hoy la'aan. Hooyadani waxa uu xanuunku ka asiibay qaar ka mid ah halbowlayaasha jidhka, una baahan in lasoo gaadhsiiyo kaalmo degdeg ah lana kafaalo qaato. Sahre Cayraaf iyo Nasre Qalayax waa hablo ka mid a dadka muxsiniinta ee ku dhaqan magaalada Burco, waxaana sharaxayaan dhibaatada ku habsatay hooyadani Soomaaliyeed.
Faadumo Mukhtaar waxaa la geeyey wadanka dibadda Addis Ababa, naaskii waa laga soo jiro, waa lagu guulaystay. Marka halkan waxaan uga mahad celinaynaa, Ilaahay ayaa mahad iska leh, dadkii islaamka ahaa ee caawiyey. Marka waxaan u sheegaynaa meel kasta ay joogaan dadka islaamka inay u sameeyna caawiyaan. Maanta waxay u baahan tahay caawimo, ma shaqaysan karto, ma foorarsan karto, wax ma qabsan karto. Marka qofkii kafaalo qaadan kara, biil u qori kara, kii guri karadii ka bixin kara, inuu Ilaahay dartii usoo caawiyo. Annaguna wixii Ilaahay dartii aanu tari karayna waanu tari karayna.
Heto iyagana aanu baaq ugu diraynaa inaanay dhibtii aanay ka dhammaanin, awooddarra hayso, xaax la'aani hayso, xanuun imikadaa ay dareemayso, wax kastaba ha noqdo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaan xanuunkii markii hore laga daweeyey inaan Ilaahay ku soo celin, imikana ay cabanayso oo oofaha ka cabanayso. Nimada ay u muujiyeen, ay u soo caawiyeen walaashood, imikana ay u soo caawiyaan iyada oo ay fayskeeda arkaysaan oo qof kasta oo qof uu ka maqan yahay, hooyo wax ka maqani maxay heetay, dee waa dareemi.
Ilaahay baan ugu mahad celinayaa. Xanuunkii marka waan ka ladana, awood daroon baa haysaa, waan fiicanay, aad baan u wanaagsan.
Ciddii u diirnaxaysa una gurmanaysa kana mirugoonaysa xaaladda ku gadaaman hooyadani iskugu darsantay xanuun, saboolnimo, hoy la'aan, iska daa waxay hesho nolol maalmeedkeeda ee aan haysanin waxay ubadkeeda ku daryeesho lana hayo. Hooyadani ayaan haysanin hoy ay ka gasho dhaxanta iyo dabaylaha dhacaya. Ciddii awoodi karta inay kaalmayso ugu soo hagaajiya telefoonka iyo akoonka shaashadaha idinka muuqda. Allah idiin gargaare, u gargaara hooyadan xanuunsan. Waa Khadar Cabdi Saleebaan, shabakadda Hadhwanaag News, magaalada.